Xaggee ayuu ku dambeeyay? Maxaase ka cusub kiiska odayaashii 106da ahaa islamarkaana kooxda Al-Shabaab dhowaan ay ka wateen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Hogaamiyaashii laga sugayay in kooxda Al-Shabaab ay hogaamiyaan dagaalka iyaga looga soo horjeedo, tallaabooyinka ay sameeyeen iyo dowladda Soomaaliya sida ay ula dhaqmayso waxay noqotay wax maanta si weyn loola yaaban yahay. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Aagga deegaanka lagu magacaabo Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen 106 oday, kuwaas oo ka kooban dhammaan beesha Abgaal Cismaan ee inta ugu badan degta gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashaasi kooxda Al-Shabaab ayaa la shirtay, waxaana ay kala hadlayeen sidii ay kooxda u taageeri lahaayeen. Marka koowaad sidii ay ugala shaqayn lahaayeen, sidii kooxda ay sakawaad ama canshuur ay u qaadi lahayd, sidoo kale sidii wiilal dagaalamo ay u siin lahaayeen oo beesha looga soo dhex qori lahaa iyo arrimo kale ay kooxda Al-Shabaab kala hadlayeen. Ninka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu magacaabo Yuusuf Kabo ku Tukaday ayaana odayaashan la kulmay. Arrinta cajiibka waxay noqotay in odayaashaasi qayb ka mid ah lasoo deeyey shalay, qaybna lasoo deeyey maalintii kasii horeysay. Mase aaminaysaa odayaashaasi qaarkood hadda inay ku sugan yihiin gudaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay ka arrimiso? Odayaashii kooxda Al-Shabaab la soo shiray ee weliba la sheegay in oday kasta la siiyey $100, deegaankii dowladda ay kusoo laabteen, aan la xirin, su-aal laga weydiinin odayaasha Al-Shabaab la kulmay waxay kala soo hadleen iyo waxay usoo ballan qaadeenba. Sidoo kale waxaa laga codsanayay odayaashaasi iyo guud ahaan beeshaasba in dagaalka Al-Shabaab ay soo galaan oo gobolkaasi kooxda Al-Shabaab laga saaro si Hiirana culayska looga dejiyo. Laakiin dadkii laga sugayay in ay culays ka dejiyaan gobolka Hiiraan qaybtood ayaa hadda Al-Shabaab la soo shirtay oo iyagoo nabdoon soo kala tagay. 106 oday ayayna gaarayeen, waxayna hadda dib ugu laabteen qaar ka mid ah magaalooyinka dowladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. In dowladdii ay eegato oo wax tallaabo aysan ka qaadin odayaal kooxda lasoo kulmay ayaa haddana noqotay wax kale oo iyaduna bulshada ay si weyn ula yaaban tahay. Arrintani waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe magaalooyinkiisa gacanta kooxda Al-Shabaab ka maqan sida Cadale, Raagaceelle iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan ayaa hadda odayaasha qaarkood ay gaareen, kuwo kalena waxay ku sugan yihiin afarta tuule iyo deegaano kale oo kooxdu ay maamusho. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhowaan beesha Xawaadle waxay ka dalbatay inay dagaalka soo galaan oo kooxda Al-Shabaab si wadajir ah loola dagaalamo, culayskana laga dejiyo gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxaa loo carbaabay markii Moqokori la joogay in beesha Abgaal Cismaan dagaalka ay soo gasho, laakiin dadkii laga dalbaday sida toolnimada iyo helnimada ah inay dagaalka kusoo galaan, hadda waxaa muuqanaysa in iyagii ay Al-Shabaab qayb ka mid ah la shireen, inkastoo uu barbar socdo dadaal kale oo dowladda Soomaaliya ay wado oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo kana furan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana kani waxa uu muujinayaa in markaasi weli gobolkaasi uu u baahan yahay shaqo fara badan, kooxduna ay sameynayso ku milan ay la ku milmayso odayaasha dhaqanka oo iyagu ah kuwa hormuudka u ah in dagaalka uu socdo ama uu istaago, maadaama ragga ugu badan ee la dagaal gelinaya ay yihiin ciidan macawisley ah oo markaasi beeshaasi u dhashay. Dadaalada waa ay soconayaan, waxaana ay si gaar ah uga soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddase waxaa muuqanaysa in culays kale uu soo siyaaday. Isla maanta wasaaradda difaaca Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ayay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo loo diyaarinayay inay ka qayb noqdaan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin isku milankan soo cusboonaaday ayaa ah arrin kale oo walaaceeda wadata. Adiga maxaa kaga baxa?
In Qur-aanka Ilaah la akhristo, sixir burinta la akhristo. Shabaab inay saaxiriin mogtiin, inay barbagaanistayaal yihiin mogtiin, ma ka waraysid? Saaxiriin waa ciidankii wada fadhiyo oo dagaal ku jiro. Wixii aan bulshada Soomaaliyeed aan ka ballan qaadno ahayd inaan dalkooda, dadkooda oo cirdigooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo iyo diintooda in la ilaaliyo, dadka lagu ilaaliyo, oo aan ballanta ku galno, kitaabka gacanta u gelinana inaan ilaalinana sii saaran. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Duulkii Alla rasuul rumeeyo, waxaad oofisaan ballamaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxba ay kala weydiina maalinta qiyaamaha. Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalama yihiin oo.
Ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen, xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaanaa. Laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg masiina nooma taal. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan. Suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto, ayay ku soo wacaan, waxaan qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee ha aadin, lacagaan kaa helna ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayaa la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda Qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima? Meelaha waxaad fiirisaan Shabaabka ay haystaan, markaa qabataan dadka jooga waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabta waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo banaysto sharafkooda, diinta Islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen? Sakawaadka, sidii sekad ku baxa ma ka hadli jireen ayadana? Maya. Laakiin maxay ka hadlaayaan? Al-Shabaab bisay sekada ku baxdaa, qof miskiin oo faqiira wax kuma baxaan, faqiir wax kuma baxo, musaafirka wax kuma baxaan, laakiin Islaamka bisa ay ku waajibtaa lagu leeyahay ay ku baxdaa, waana Al-Shabaab aa lagu leeyahay. Diinta Islaamkaad waxay ka dhigan wax cariirihi ka dhigan oo meel kooban ku kooban. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubu sameen thamaaniyatu asnaaf, sideed sinfo ayay ku baxdaa sekada. Sideeddaas sinfo kama hadlaanay Al-Shabaab hadafkooda bisay ka hadlaan. Jihaadkaa kuu soo heri, jihaadkay ka hadlaan, laakiin maxay uga hadlaan? Gaaladii aayaadka kusoo degay asliga ahay oo xarbiga ahay, aayaadka kusoo degay waxay dusha ka saarayaan nin miskiina oo masaajid ku jiro oo adimaayo, aqimaayo, salaad dukanaayo ayay dilayaan. Se waxaa leeyahay hebel waa nin dhiifoon, iskoolada wataa, lama dili karee, markuu salaada galo sujuudsan yahay la dilaa leeyahay. Xadiiska Nabigu Maxamed alayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilahi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay oo Ilahi ugu dhow yahay addoonka Ilaahay. Shabaabna goorma addoonka ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay, masaajid ku jira ugu necab yihiin. Dadkaas ma diin islaamiya wadaan? Hadmu diin bismi diin, magaca Islaamka inay baabi'iyaan, isla diinta Islaamka ku baabi'iyaanay wadaan. Dadka noocaasa la dagaashantihiin. Waxaa la rabaa marka hadafkiin inuu ka weynaado. Goormaad fasax heli doontaa? Goormaad guursan doontaa? Goormaad dhaqaal heli doontaa? Goormaad dhaaluci doontaa? Hadafkiin inuu ka weynaada rabaa. Maxaa yeelay niyada oo wanaagsanaato ayaa camalkaaga ku wanaagsanaha. Inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saxaabada Nabiga alayhi salaatu wasalaam ragaa hijrooday, markaa lagu dhibay Madiina aadeen. Qaar ka mid aha waxay xoogahay la socda, waxay hijradu ku dareen inay gabar soo helaan, ay guursadaan. Qaarna Ilahay dartiisa u hijroodeen. Maxaa yeele, maxaa leeyahay marka? Fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, qofkii u hijrooday Ilahay dartiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii wax u hijrooday inuu dumar soo guursado ama uu ganacsi sameeyana, wuxuu u hijrooday uu helay. Waxaa la rabaa marka jihaadka waa ku jirnaa, rafaadka waa ku jirnaa. Shacab Soomaaliyada waxay naga sugayaan inaan amnigooda sugno, cadowga khawaarijta oo cadow ugu daran Islaamka ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalama. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ayay dilaayaan, dadka gaaladana waa isaga tegayaan. Soo ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta inay maalin walba qarxinayaan, dilayaan? Dadkaas ay dilayaan, qaarka dilaya qaar ka mida waxay ka yimideen dalal aan 5% xataa Islaam ahayn ka yimideen. Markaasoo xagga ka yimaado, Soomaaliya yimaado oo canug Soomaalida miskiin wuxuu leeyahay jihaadka ayaa aniga waxaan ahaa muhaajir, waxaan ka soo haajira dal gaal ah, waxaan joogaa dal Soomaaliyeed,